Kooxdii Al-Shabaab ee qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fal aad u xanuun badan oo argagax leh waxay ka geysatay degmadaas. Dad badan ayaa la gowracay, qaarkoodna dil toogasho oo toos ah ayay kooxdu u geysatay. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxaan kula wadaagayaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha degmadaasi ka taagan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray, aragtidadana qaybta hoose faallada ku reebo. Aad iyo aad waa mahadsanta. Iyadoo aad ogsoontihiin in dhowaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo 2 sano iyo dheeraad ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa kooxdu waxay durbo bilowday inay gowrac, kufsi iyo dhibaatooyin kale isugu darto dumarkii halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena ay toogasho toosa u geysatay qaar ka mid a raggii degmadaasi ku noolaa. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa ugu yaraan 8 qof oo 4 ka mid a ay dumar yihiin in Al-Shabaab ay gowraceen, qaarkoodna ay toogasho toosa u geysteen, dadkaas oo isugu jira dadkii soo dhoweeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Si gaara dumarka afarta ah oo kooxdu ay gowracday, dhibaatooyin kalena ay u geysatay kahor intaysan dilin, waxay ahaayeen haween maqaayada ku lahaa gudaha magaalada, qaarkoodna dukaaman ku lahaa, waxaana saarnaa oo macaamil u ahaa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab oo haweenkaasi beegsaday ayaa muddo markay hayeen jirdil iyo dhibaatooyin u geysteen kadib waxaa la xaqiijiyey inay gowraceen qaar ka mid a, qaar kaleentoodna ay toogasho toosa u geysteen. Laakiin wadarta dadka ay dileen waa 8 qof, 4 ayaa dumar ah. Waxay ahaayeen dumar caanka ah gudaha magaaladaas. Falkaasina wuxuu argagax ku abuuray in badan oo ka mid a shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama badi dadkii deganaa degmadaasi ay ka barakaceen. Dumarka Al-Shabaab ee qasbeen oo ay dhibaateeyeen keliya ma ahan kuwa ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ee sidoo kale waxaa jira deegaano iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ka mid ah oo ay kooxdu dhibaatooyin kale ka geysatay, oo ay rag lagu dilay, dumar lagu xoogay, sidoo kalena qaarkood kale qasab ay ku wateen, kuwaas oo aan ilaa hadda la ogeyn. Gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu wajahaya xaalado amni darro oo xoog leh. Kooxda ayaana waday dhaqdhaqaaq xoog leh, kaasoo sababay inay dib u qabsato magaalooyin iyo deegaano badan, kadibna ay dhibaateeyaan dadkii shacabka ahaa ee ciidanka dowladda la macaamilay iyo kuwii deegaanadoodii deganaa oo aan barakac sameynin markii ay kooxdu magaalada laga saaray. Ma jiro tallaabooyin muuqda oo ay dadka gobolkaasi degan ay qaadeen ilaa haddana u qorshaysan oo ay ku badbaadinayaan haweenkooda iyo dhallinyaradooda. Caadiyan dhaqanka Soomaalida in gabar la gowraco iyo in la kufsado iska daaye, waxaa mamnuuc ka ah oo ay beeluhu ka kici jireen in gabar la aflagaadeeyo ama dhibaato kale loo geysto. Haddase dadka Shabeellada Dhexe waxay daawanayaan haweenkoodii oo la gowracay, la kufsaday, dhibaatooyin kalena la isugu daray oo qaarkood xoog loo kaxaystay, taasoo dhibaato weyn ku ah diinta Islaamka iyo sharafka dadka Soomaaliyeed oo dhan, si gaara ragga, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo ciidamada deegaankaasi ka soo jeeda oo haweenkoodii maanta rag kale ay dhibaatooyin u geysanayaan. Wuxuu warar ku soo kordha Aadan Yabaal iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhibaatooyinka kooxda u geysanayso ragga iyo dumarka waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Dadkaasi masaakiinta ahaa, shacabka Soomaaliyeed ahaa, birmageedada ahaana aan u duceyno in Allah u naxariisto, kuwa hadda ku noolna Ilaahay inuu badbaadiyo, dadkoodana uu baraarujiyo si deegaankoodii iyo shacabkoodii, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, ay dib ugu laabtaan ugana xoreeyaan dhibaatada ku dhacday. Dhinaca kale, maanta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare ayaa kulankoodii ugu horreeyey yeeshay tan iyo markii ay kasoo laabteen fasaxii ay galeen bisha Ramadaan iyo maalmihii ka dambeeyey ee ciidda. Kulankan kii golaha shacabka maanta buuq iyo sabaxan xoogle ayaa hareeyay kadib markii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo weli ku adkaystay xilka xayuubin ama xasanaad ka xayuubintii oo ku sameeyey xildhibaan Abiib oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna qodobkan ku tilmaameen sharci darro iyo mid baalmarsan xeerarka iyo qaanuunka dalka u yaalla, islamarkaana aysan aqbali karin.
Markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka, waxaa ku qoran idinkaba arka. Haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, aadan mu qorayay, waxaan u soo qoraa golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha Qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahaay shaqadiisa aad inaad qabsan karin la soo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inaas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socda, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan ku sii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno, yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa waaye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhaahdaa dastuurkii aad jibisay xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhaahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayni, waxaan tusaalaynayni, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku haynasay.
Waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigu bay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay Waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeer hoosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeer hoosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeer hoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku ma aha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu mudana madaxweyne? Arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaado, nagana wada xayuubiya.
Waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaanu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.